Aynu ku bilownay, diyaaradaha dagaalka Kenya ayaa duqeymo xoogan ka geystay tuulooyin hoos yimaada magaalada Geedweyne ee gobolka Gedo. Wararka ka imaanaya gobolka Gedo, gaar ahaan deegaanka Geedweyne, ayaa sheegaya in tuulooyin dhowr ah oo hoos yimaada deegaankaasi ay ka dhaceen duqeymo xoogan, kuwaasi oo lagu bartilmaameysaday, sida la sheegay, xarumo ay lahaayeen Al-Shabaab. Waxaana duqeymaha geystay diyaaradaha dagaalka milatariga Kenya. Duqeymahan ayaa la sheegay inay dhaceen habeenbarkii xalay, kaasi oo lagu bartilmaameysaday saldhigyo iyo xarumo Shabaabku ku lahaayeen qeybo ka mida deegaanada. Dadka deegaanka ayaa KNN u sheegay in dagaalamayaasha Al-Shabaab khasaare xoogan ay kasoo gaareen duqeymaha, inkastoo aanan markaa la xaqiijin khasaaraha rasmiga ah ee kasoo gaaray duqeymahan Shabaab. Wararka ayaa inta ku daraya in saaka ilaa hadda ay tuulooyinkaasi weli ka socdaan, markaa sidoo kalena ay dul hayhaabayaan diyaaradaha dagaalka Kenya oo jawi hoose ku socda. Waxaana markaa la sheegayaa in inta badan Shabaabku ay ka firxadeen deegaanada qaar ee duqeymuhu ay ka dhaceen. Dadka shacabka ayaa sidoo kale baqdin xoogan ka muujiyey dhibaatooyinka iyo duqeymaha diyaaradaha dagaalka Kenya ay geysanayaan, maadaama mararka qaar diyaaradaha dagaalka Kenya ay beegsadaan dadka rayidka.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes, sida uu horey ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya, ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.